Xoogaa magaciisa kor loo soo qaado kuma dhiirin karo, dadkaygaa ka cabsanaya in dadkiisa uu danaynaya laga dhig waya. Laakiin waxaas is wax laga wareysanayo maaha. Cali Guudlaawe isagoo fadhiya yiri nasiib dadka dhan maqlaayaan, waa kaaga fadhinaa mise ma dhihin Cali Guudlaawe?
Nin meel lagu soo hobsaday waa sax.
Marka waxa waaye, xoogaa waxaa la rabaa haddii ay dhici karto in wejiga loo dhaqo reer Meeland la tuso inuu ninkan daacad u yahay oo diidan yahay inuu Hawiye madaxweyne ku-xigeen siiyo. Laakiin factiga waxa waaye, he can't, ma diidi karo waxay rabaan. Laakiin waxay diidayaan waxa waaye Aadamadow in laga dhigo waxa waaye nin oo dadkiisa u xanuunsanayo camal. Waa diidi camal, ma ku dhici karo, ma ku dhiiran karo dadkayga. What the hell? Dadkaaga intee ku sheegtay adi? Shalay markii saas loo xasuuqayo, shalay ninkii dhahaa imaahino gabdhaha la kufsaday, maya martidii yaa la taabanin, waa iska raaxaysatay. That kind of man maa dhahaa dadkayga ama dadkiisa yaqaana. Laakiin markaan waxa waaye critical lagu jiraa, waxaa la rabaa in la dhaashdhaasho oo filter loo mariyo si uu aaga gadmo gobolka. Waxaan dhan gogol xaar waaye. Cabdicasiis hadda waa soo diidi in Cabdicasiis hadhow iyo kooxdiisa jabhado oo Al-Shabaab lagu
Cabdicasiis muxuu u diiday marka? Sababta u diiday maxay tahay? Heshiiska Xasan iyo kan Aadan Madoobe labada muxuu u diiday?
Labadaba shirqool waa adeer. See ade dabaal maata ade sanaa kuu malayna. Labada shirqool waay, labada shirqool waay. Aadamadowna meeluu kala heshiiye ma taagna Cabdicasiis, mana ku dhaco inuu la heshiiyo, lanna waxa waaye nin dadkiisa baabi'iyey waaye oo meesha xaaraan ku yimid. Aadamadoow maalintoo la heshiiyo Cabdicasiis waxaa ka dhumaysa prestigeka ah madaxweynaha Mayland oo hadda loo ogolyahay. Hadduu la heshiiyo oo gacan geliyo, markuu la heshiinayo waxa waaye markuu dhaho ani waan ka tagay, khaladaa laygu soo doortay meesha, Cabdicasiis waa madaxweyne ka, markaas heshiis waa imaanaa. Laakiin anaa madaxweyne ka noqonayo meesha aan fadhinayo, adina kaale ila heshii oo wax ila cun, dadka ila dil, waxaa Cabdicasiis markaas ebro noqonaa internationally, domestic iyo national Somali dhanba. Keep in mind that, taas madaxa ku hay, lana meel kala heshiiya ma taagnaa. Ama uu dhahi karaa Aadamadoowe waxay dhacay khalad ay ahaayeen, Cabdicasiisow kaali, reer Meeland oo isku imaada, annagaa ka tashanayna masiirkeena, ana xataa ma ihi hogaamiye ama madaxweyne ma ihi, alaisku yimaado ma dhihi kari ah.
Way Korneel Shariifow, magaalada Baydhabo maantay ciidamada Salbalaar oo kiniiniga bilibiliga daroogada, khamri iyo xashiish meel ay ku cabayaan ayay qarxiyeen ciidamada Maqaarsiib. Argagixiso maa lagu tilmaami karaa Maqaarsiib marka?
Yaa la garxanaa ciidamada oo Salbalaara.
Salbalaar. Oo kasoo duushay gobollo kale oo Baydhabo kufsi.
Biyo xataa ma laha kuwaas, biyo xataa ma laha. Ilaahay xataa ma u qabsanaya hadday dhintaan kuwaas.
Laakiin dadaa waxay leeyihiin hadday qarax ku dileen, macnihi ay u dhigeen argixiso waay Maqaarsiib, waxaasay soo dhejinayaan, lugay ka gogo'een kulli wixii meesha qabriga ku cabaayay iyo xashiishka.
Wax kasto ay ku dilaan, khamre ha cabaan ama salaad meesha ha ku dugtaan, nisbe waxa waaye wax difference ma laha. Ninkan xabadoo kuu soo qaatay gurigaada iskugu yimid asagoo dukanaya, haddii dishid xaqa leeyahay, iska dhaaf asoo khamre cabaya.
Waay Korneel Shariifo.
Muxuu meesha kasoo doonay? Muxuu meesha kasoo doonay?
Aad iyo aad. Korneel Shariifow, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow iyo Jaamac oo Turkida u socda ayaa labadaasi hadda u tartamaya guddoonka baarlamanka. Saadaadna waa dadkii Baydhabo ku duulay, Jaamacna la kadaalika, laakiin Jaamac F-16 uu soo hogaamiyey drone. Ma arkayse labadaasi markaa fiirisid, Saadaad hadda waa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, Jaamacna wasiirka dekedaha weeye. Yaad is leedahay ugu yaraan, inkastoo baarlamaanba aan jirin oo laba daran mid doore ay tahay, shacabka Soomaaliyeed yaad is leedahay haddii guddoonkaasi, ilan Jaamacna wuxuu yidhi keligay inaan meesha ku tartamaan rabaa, waa cabsanayaa, Saadaad ha laiga reebo, dhaay waa laga reebay. Marka yaad is leedahay Soomaalida laba naar mid doore hadday tahay inay qaataan, Saadaad iyo ninka la yidhaahdo Jaamac, aragtidaada?
Wallahi ani wax yar waxaan dhihi lahaa Saadaad ha loo raaxiyo.
Sabab?
Sabab laanna waxa waaye Turkigan khadiyaanan ka joognaa, jaasuuskiisa ma sii haysan karno.
Marka haddii Jaamac uu qabsado Turkiya oo baarlamankii qabsaday waay iyo heshiisyadii la
Confirm waay, wax kasta confirm waay. Ansax waay.
F-16 xataa gobollada in lagu duqeeyo way fududaanaysaa.
Ansax waay, anaa Kenya isku dhaha baarlamaanka dhaca saa haysta, baarlamaanka ansaxay inay yimaadaan. Baarlamaankaa la geynaa.
Marka F F-16 oo baarlamaan ku heshay waay marka.
Baarlamaanka la geynaa Falaagow ka dhigaaba dadka u dagaalamaya gobolkooda.
Gobolkooda maa Soomaali oo dhan uu khatar ku yahay Soomaan, Puntland uu khatar ku yahay, meel walba khatar ku noqonayo Soomaan.
Hadda meesha xaadirka la rabo in la bislayo gobolkiisa waay maaha. Ani waan kuu sheegay, gobolka haddii la bislaysto oo la xalaashado, waxaas dhan waxay noqonayaan kuwaas kale dhan waxa waaye bibi ay noqonayaan, waa la maraa. Jidkan haddii la xoreysto ilaa xuduudda Kenya la tagaa.
Waay.
Markaa iyo iris malo waay.
Marka Saadaad ayaa roonaa leeda adiga ugu yaraan.
Somehow lana waxa waaye laba daran kala dooro markay noqoto somehow, laakiin ninkan waxa ahay wixiisa haddayba miiska saaran yihiin. Hadday miiska saaran yihiin wixiisa. Anaa tagaaya, asaa Baydhabo tagay, asaa F-15 wata, asaa Turkiya wata, asaa Turkiya turjumaankiisa ah, asaa Xasan Sheekh wiilkiis badbaadiyey, asaa dealer u ah, asaa dekeda wax kasta Turkiya ay kasoo degsanayso, ay ka dhoofsanayso, asaa u dhoofiya. Haddaba dhibaatada uu ku hayo Soomaaliya mid yar maaha intaan la gaarin baarlamaan. Dekeda mataqaana ade dhuunta waddanka waay. Wixii ka baxaayo iyo wixii kasoo degaya cid og ma laha. Turkiya wuxuu soo gashay, wuxuu ka baxsaday, cid og ma laha. Labada dhuunba Turkiya haasta, airportka iyo dekada. Marka waddankaa wax ma ku ogid adiga? Dekadana wiilkan ayagaa kascad u geystayba.
Marka Baarlamaanka haddii lagu daro, loogu daro, waaba finita la musica.
Ma Xasan Sheekh ma geysanin. Maxaa yaala? Waa bis waay be. Gudoomiye baarlamaan haddii isku noqdo, xildhibaanaha ase wata ay meesha yimaadaan, sirdoonka Turkiga iyo sirdoonka Xasan Sheekhna ay mararka u hanjamaan.
Laakiin doorashadan guddoonka Baarlamanka Turkiga toos usoo farageliyey, ma arkaysa isaga xataa macnihii culaysyo iyo handadaado iyo saaraaya mas-uuliyiinta raba inay tartamaan. Saadaad xataa wax kastaa loo sheegay uu diidan yahay, laakiin Jaamac waa aniga oo la ila tartamaya maba tegaayo muxuu leeyahay? Muxuu ka baqayaa?
Fiir, anigoo
Dadka oo dhan banaanka laga reebo muxuu leeyahay? Dadka oo dhan, hal qof oo malxiis aniga aan wato bis aan keensanaa, dadka oo dhan banaanka laga reebo, ani bis aan tartamo.
Wadanka dhan saas ahe, surprise oo ka cabsana maha.
Macnihi wuxuu ka baqayaa miya inuu meeshaasi tago, markaas kadibna Saadaad la doorto, isagii lagu oriyo, maadaama macnihii dhuunta uu ka qabsaday Soomaalida? Taas ayuu ka baqayaa miya?
Surprise oo ka cabsanaa, wax kasta ka imaan kara. Waxa waaye surprise inay ku dhacdo diidayo.
Marka waxaa laga yaabaa Istaagga inuu ka dhaco marka uu naxo miya?
Surprise inay ku dhacdo ka cabsana maha.
Marka Adiga aragtidaada marka Saadaada roonaa leedahay.
Marka wax kasta ka filo waay. Qof weyn dhana sida wax u arka waay, laanna ninkan hadda busaan yahay, hadda uu dekadii wax baa aga dhoofinaya, dekadii wax kasta ka dilaya, airportkii asaga, militariga asaga oo ahay, wasiir gaashaandhiga asaga wiilkooda ah, Turksom asaga lacagta la siiya, asaga u qaybiya mushaarada, asay u yimaadaan. Marka waxa waaye dhinacu malkiile xagga difaaca iyo xagga intelligenciga asaa malkiile ka ah Soomaaliya. Xasan Sheekh xataa ma la hadli karo waqti alxaadir.
Waay, Cornel Shariif.
Yani si indirect.
Cornel Shariifow,
Ani waxaan dhihi lahaa madaxweynenimo ha doorto asaga, madaxweyne jamhuuriyadda laga dhiga hadho.
Waay. Firdhiye maanta waa uu hadlay shalay saan rajaynayo, wuxuu yidhi haddii Xasan Sheekh Maxamuud danteena aan ka weyno waa ka tegaynaa. Xaggeed isleedahay wuu aadi karaa Firdhiye markaa?
Sidii hore laynku noqonayna maaha, 50-50 lay noqonayan Puntland, Somaliland, sidii hore lay noqonaynaa.
Marka Jaac Siyaad sahan way dirsadeenaa leedahay, way sii qulqulayaan.
Of course, of course, waa la kala socday meeshan, waa la kala socday, waa la kala. Tan kale waxa waaye, fiiri, ani mar horaan u sheegay, waan ugu celina haddana hadday maqlayaan, ayagoo mar la kala qulqulin, ayagoo sharaftooda lahaay, heshiis saddex gees ala galaan Somaliland iyo Puntland, wadaabtinimo waxoogaa ku dhamaystaan, ayagoo gobolkooda u madax banaanayo, xukunkooda lasoo farigelinaynin, miisaanadooda ka qaadanayeen, canshuuraha dekadooda dhulkooda ka qaadanayeen.
Dekadahaasna free waxaa ka soo degsanaya, ay isku milmayaan, ay iskaalmaysanayaan. Yani ma u baahnaba inay burburiyaan gobolkooda, inay burburiyaan ma u baahna. Maayarka ayaga ina ka ahaan gobolkooda ayay ka taliyaan oo waxooda kala wataan. Qayb ka mid ah intaan nahay saddexdiina aan is ilaashano, walaalyada aan wada noolaano, jidka aan isku furno, abti iyo waxaan isku nahay ilma adeere iyo helaan isku nahay, aan noolaano. Laakiin Xasan Sheekh inuu wax u haynina fardhiima ma waayo. Maxaa jira hadda moodhaha waxaan rabi waa ka waayey. Maalintoo tagaaya wax inuu hayn ogaa, laakiin asagaa malaayiin shaksigaa soo qaadanayay hoteeladaas ku raaxaysanayay. Laakiin dan ay leeyihiin Jaamac Siyaad ma u tegin meesha, dan ay ayaga leeyihiin meesha ma u tegin, dan Soomaali oo gobolkaas Laascaanood ay leedahay meesha ma u jirin, mana u joogin meesha. Dana shaksiga uu joogay, tijaaradiisa wati, kumashanta waa iska ahay. Laakiin hadda wuxuu arkay in meesha lasii kala daadinayo, ayaga dhexdooda xabadda ka qarxamayso, Isaaqana saasoo kale dhexdooda xabadda laga qarxinaya. Majeerteen ilaa hadda waa isqabanayaan oo waa isku dhex jiraan. Marka Soomaali Allaha kala qabto.
Waay. Kornel Shariifow, su-aal kama dambaysa.
Meeshaan halaga joogo, meeshaan ha laga digtoonaada bay ani meeshaan ku celcelinaa raggeeda iska dhiibin meeshan. Waa laga cabsanayaa iyo heshiis ba la gelin wax Xasan Sheekh iyo qarankaas ka socda.
Kornel Shariif, su-aal kama dambaysaan ku weydiinaya, dadkana waa taqaanaa. Warbaahinta hadda waxaa ku jirta gabar uu dhalay nin fanaan oo caan ah, inaad taqaanidaa laga yaabaa, oo la yidhaahdo Cumar Nuur Baasharac nimay dhahaan oo reer Xamar ah.
Baasharax heer Afgooye, heer Afgooye bura ee waay.
Ninkaasi gabar uu dhalay oo la yidhahdo Nasra Cumar Nuur Baasharax, oo uu qabo weliba Daa'uud Cali Masaxf oo fanaan ah, wiil uu dhalay oo shiidle ah, gabar uu qabo ayaa Hawiye waxay leeyihin gabadhan waa gabar Abgaal ah, Harti Ruush intay ka dhacda, Harti Abgaal waaye ayaa la leeyahay. Bal adiga reer Xamar baa tahay, noo kala saar Cumar.
Yaa dhalay?
Cumar Nuur Baasharaxaa dhalay gabadha.
Cumar Nuur Baasharax iyo Abgaal maxaa sii galay?
Bal noo sheeg, ma Abgaala macnihii Nasra?
Cumar Nuur Baasharax Abgaal ma aha.
Yay tahay?
Abgaalna maku laha, hooyadeed ma aqaan ani, laakiin Baasharax waa aqaanaa. Baasharax reer Afgooye waaye.
Baasharax yuu yahay?
Jibilcad waa geladii, wuxuu yahay ma aqaan, laakiin reer Afgooye dhalad eh waay. Reer Afgooye dhalad ah waay. Ma aqaan haddii hadda la abgaaleeyay, aniga weligay ma maqlin inuu Abgaal yahay. Magaciisa Baasharax ku dhahay, maxaa sugaysaa?
Marka gabadhan hadda xoogoo dadka caanka noqday noqotay, marka dadkii aa la iska dhacayaa, sooma dhihi karno dadkii waa la dhacaya?
Waa tii gabadhii oo Murasado le ahaa oo Habargidir dhaceysay. Meeshii lama joogno adi. Meel dheer maxaa u tegaysaa? Gabadhtii kalena mayno oo Habargidir dhahay annaga naga dhalatay, waa gabadheenna. Ninkii caan ahaa annagaa sheeganayna mahano, annagaa iskale, annagaa dhalnay. Balse xataa hadduu shiid leeyahay, ayaga maxaa ka gala hadday gabadha oo guursaday? Maxaa Jamaicaanka hadda laga qaylinayo? Ma la diido? Yani waxaan goormaan noqonaynaa dad sax eh?
Laakiin adigu
Shiidle iyo Abgaal yaa nasab eh horta?
Adiga aqoontaada marka, macnihii Cumar Nuur Baasharac Abgaal ma ahayn, soo maan aqoontaada?
Ebedkay maqlin Abgaal iyo wuxuu ebedkay galad iyo waxaasaan umalaynaa reer Afgooye janta barjanta waay iyo dhulkaas adiga Jambuluul iyo dhulkaas Afgooye ku dhowiyo iyuu ahaa. Mare Naasir iyo asaga iyo islaha isku jiil ahaay iyo Kileed iyo Allah u naxariisto, qaraabadaas iyo isxixeen iyo baasto oy. Ma aqaan hadduu gadaashii Abgaal noqday, laakiin Abgaalnim ma ku ogeyn ani, Abgaal ma ku ogeyn. Haddii hooyada Abgaal tahay ma sheegi kara.
Marka waxaan baranay miya qofkii caan ah waa la iska dhacaya hadda?
Haadi waa lagu sheeganaya, adaa fakatay. Haddii lagu sheeganinba adaa is sheegaysa mahane. Haddii aad sheegi lahayn qabiilkaad mar hore lagu sheegi lahaa adigu. Adi naftaa lagu hawiyeysan lahay haddaad sheegan lahayn qabiilkaaga oo idaacada maalinkaas aad ka sheegayn ciddaa tahay, dadaa ku sheegan lahay adigaba. Ma aqaan waxaa annaga bayaana sheegtay, ma aqaan korneelka, anaa aqaan kii dhihi doono ma ogi. Habar Gidirow ahaa iyo Hiraabow ahaa kii dhihi doono ma ogi, yaana sheegan doona ma aqaan annagaba.
Marka dad boobi soomaan, dadkii dhulkii waa lasoo dhameeyey, Dadkii la boobanaya sooman, boob caadi sooman midaan.
Adeer fiiri, adi waa kuu sheegibo, gabartii Maraykanka joogtay meeqaa isku qabsatay? Laba qabiil ma isku qabsadeen? Ninka saxaafadda ma u dhigtay inay xishoonaynaan kuu sheegaa dadkan. Gabadhii daraad lagu soo dhaweynaya Xamar oo xildhibaan iyo waxay noqotay ma aqaan, oo Mursada iyo Habargida isku qabsadeen, Karinla waay iyo Ceyr waay isku qabsanayeen. Marka sidoo kale waa Ilhaan buwaartaas waxaa la yidhi waxa waaye shay weeye ay noqotay Ilhaan Cumar adoo taqaanid aabaheedii waxay tahay. Marka ninkii la bilaqayskan qabiil bilaqaysaya bila dhul bilaqays waa dhamaaday, asalkaaba la bilaqaysanaya. Sheekada waa sii xumaanaysaa maalin baa ka dambaysa.
Waay.
Marka laakiin Cumar Baasharax, ani Cumar Baasharax reer Afgooye Buuro inuu yahay aan ogahay, inuu reer Mayland yahay waa ogahay. Daawudna saas oo kale, Allah u naxariisto Daawud Cali Masxaf. Waxa waaye Xasan Aadan Samatar ninka keliya oo ku kalsoon yahay oo ahaa dogadaarka uu tumaya oo sir waa ku bururaya Xasan Aadan Samatar markuu Daawud uu tumaya, heesaha waxay ugu socon jireen si cajiib ah. Marka Allah u naxariisto Daawud Cali Masxaf, nin aad u afgaaban oo fiican oo ahaa.
Korneel Shariifo, ugu dambayn mar kale maantay Siinka Dheer oo ma arkaysay gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan hadda Koonfur Galbeed Mayland waxaa soo weeraray ciidamo Hawiye ah oo rabay dhulka inay boobaan iyagoo tuutaysan oo haramacad wato magacaas, laakiin Digil iyo Mirifle hubkooday la soo baxeen, way soo bursadeen, waa edab darantiin ay dheheen. Marka Digil iyo Miriflaha 2026-ka hadda in ay Xamar ka dagaalamaan maxay kula tahay?
Waa kusoo soconaa weli, yaa isgaarin, wallaahi yaa isgaarin. Hadday soo dhaqaajiyaan ay soo eeladaan Aalamadoob iyo kooxdiisa, Xamraan iskugu imaan. Waana dhowdahay, waana dhowdahay, waa kuu sheegaya. Yani hadday ku adkaystaan adreeskooda ay ku adkaystaan, ay adrees la'aan isdhigin, hubaa meel kasta aga imaanayo. Waa iga waano. Waxaan ku qoslaayay nin oo madax Mayland, muxuu ahaa wasiirka warfaafinta maya, oo daraad dhahayay nin baa ka imaanaya Bakool, wuxuu imaanayaa dhulkan Puntland, waxbuu ka bilaabayaa inuu meelaha ka shaqaysto, $100 markii isku aruursadana dukaanka weynaayo imaanaha siri, wuxuu leeyahay $100-kan xoogaa tusbaxyaal iyo dad. Marna waxaa ku sheegay dad intelligent inay yihiin oo ganacsiga samayn kara ay Puntland dhan qabsadeen. Marna dadka uu ku diraya reer Puntland waa idin laga fiican yahay oo dhowaya oo leeyahay $100-kii waa ku gadanaa tusbaxyaal, beri dukaankii asaaba milkiilaho shirka la yahay siri, asagoo ka yimid Xudur iyo Boqol iyo dhulkaas, idinkana meelaha fadhisiin oo yiri. Beerihii ayagaa qabsaday, dukaanada dhan Boosaaso inteeda badan ayaga hadda maamulo yiri, ayagoo gacmo marana yimideen. Dhowr sano kadib waxay noqonayaan siri badroniyaal. Ma aqaan wasiirka inuu ahay kii ii sheeg wasiirkooda aqoonka miya, wasiirka arrimaha hebel maxaa la dhahayay bir maa la dhahayay waxaan
Wasiirka warfaafinta hore ee Puntland.
Oo saas u ammaanayay, laakiin ammaantaas haddana waxaa ku jirta hadal munaafiqnimo ah oo ah waddankayna iga qabsanin, dee caruur meeshan ku dhalaan, dhulkana ayaga lacag ku yeeshtaan oo ganacsiga dhan la wareegaan, beri wax maydin yaalaa, idinkaa u shaqayn doona sida Yuhuudda adduunka ku samaysay inagu samayn dhahoya. Taasaa keenaysa mar kasta in reer Maylando goboladaas lagu weeraro, Laascaanood ha noqoto, Boosaaso ha noqoto, meel kasta.
Marka tallaabadan hadda Tallaabadan hadda Siinka Dheer oo Digil Miriflaha hubkooda inay la soo baxeen markaan way ku saxan yihiin aa leedahay?
In loo jufo. Adeer, waxa waaye ayagaa iskale meeshii see waadi nin dhulkiisa looga cawjuguleyna intee ku aragtay? Ninkaan bari mau jooga mise Khandalow jooga? Gurigiisa ugu tagtay see waani. Waxa waaye aniga weli waa dhaliilaa Maqaarsiib iyo Digil Mirifle, weli hurdada ma ka kicin. 35% weli hurdada ka kicin, laakiin maalintii hurdada kasoo kacan 70% Hawiye waa loo yaabaa maalintaas iyo wixii agagaarkooda degan oo dhan. Keligoodna ma haya, ayaga iyo waxa la degan, Jareer ha noqdo ama wax noqdo, maalintay isbahaystaan ayagaa Bakaaraha ka talinaya, waxay imaanayaan arbaca rukun. Laakiin weli waxaa ka maqan kalsooni dhexdooda, weli waa laga faa'iidaysanaya.
Laakiin maalintay isfahmaan, siduu Cabdicasiis maanta u diiday, hadduu nin kasta u diido in Xasan Sheekh oo gacan saar la noqdo, i rumeey, maxaa arkaysaa masaajidka Marwaar ayagoo ka talinayo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaalkaasi Korneel Shariif ayuu ahaa oo istuudiyaha inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa. Walaalka qadka ku jira ayaan jaanis siinaynaa. Corneele, waan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee sida fiican ma arkaysa macnihii aad inoola wadaagtay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Corneel Shariif wuu mahadsan yahay. Waxaan rabaa in dadka kala duwan ee ma arkaysa soo wactamay iyaguna fursad aan u siin karno inay ka hadlaan xaaladda maanta. Wax badan aan sheegnay sidaan ognahay. Telefoonka haddaad u dhowdahay, soo dhow. Halo, halo.
Ha, waa ku maqlaa si fiican, si fiican, si fiican.
Ha, laguma maqlaaya, ma hadli kartaa walaalkay adoo raallia?
Ha, waa maqlaa, waa maqlaa, waa ku maqlaa, si fiican ku maqlaa.
Meesha kaaga aadan ku dhufo, ha warwareegin.
Marka horta qofba wax baa quseeya, ma ogtahay? Soomaali maanta inaa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynahaas oo madaxweyne ma ahe waqtigiisa dhammaaday inuu gacantiisa ku burburto ay u dhowda. Ilaahay Farmaajo waa ka badbaadiyo, gacantiisa kuma burburin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa gacantiisa Soomaali sidii 91-dii oo ugu laaban doonto baa loo malay doonaa. Waana tahayo maanta fitnada Soomaaliya ka dagi weysa waa Mudug iyo Galgaduud. Mudugtii iyo Galgaduuddii maanta waa laysku hor fadhiyaa. Tan kale, khaasatan reer Koonfur Galbeed markaa nahay ama Myland markaa nahay ama Digil Mirifle, qof kasta u yaqaano, anaga teenaan ka hadlaynaa. Xalay habeen horo maqaarsiib dhalinyaro oo iyadoo la ogeen oo iskood usoo baxay oo 30 ruux baa soo baxay. 13-na waxay weerareen Amxaar xerada oo afka hore, midka dambeysana way weerareen. Facebookyana lama keenin, idaacad ka hadashayna male. Waxaa ku dhintay afbalaar iyo salbalaar, saddexaa ka dhimatay. 33-kii dhalinyaro oo 26-dii dhalinyaro soo baxdayna mid baa usalena gacantiisa isku halaagayo, baasuukaa ku fakaday, lugtaasaa lugtaa ka go'day. Kadib waxa uu dhintay dhiigbax. Ciyaalkii la socday waa xambaareen, dhexda ugu dhintay. Ilaahay naxariis janna Allaha siiyo, shalayaa la aaseeyey. Marka taasi waa taas. Ta kale, dadka odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed qeybtood oo meesha ay ku hayaan hariin, hariin ay ku hayaan, waxaan leeyahay nimiyow, meesha hariin ma yaalo. Dal lagu soo duulay oo soo calan loo soo hubiyaa meesha yaalo. Caydiidkii labaad 2026 waa Xasan Sheekh Maxamuud, shaati guduudkii labaadna waa Lafta Gareen. Inta runta warka caddaada qurux badan. Aadamadow waa nin Digil Mirifle ah, cid diidaysa male, laakiin qurun oo dabada ku wataa, qurun oo dabada ku wataa. Fiiri, shaxda la dejiyey waxay tahay ninka la dhahayo TikTok in oo sideednimo guddoomiyaha baarlamaanka loogu haayo, ninkaasna sagaalnimo meesha loogu haayo, oo Xasan Sheekh Maxamuud saas kusoo laabto, Lafta Gareen iyo tiimka culculus oo dhan siyaasadda laga saara, sida Mursal Xasan Cabdinuur, ninka qofta la dhahayo Sahuura, tan Sareeda iyo tiimkaas oo dhan in siyaasadda laga saara, ilma yaryaro oo dabada xirxiran oo futadooda bannaan in meesha ay geystaan, aysan ka hadlin gobol la goostay iyo aysan ka hadlin. Horta shaxda socota waa taas. Marka waxaan leenahay meesha Xasan Cabdiqaadirna ninka la dhaha ma aha hariin, Xildhibaan Cabdiwahaabna ma aha hariin, Sareedana ma aha hariin, Maxamed Mursalna ma aha hariin. Dadka hariin hariin ku haya meesha odayaasha dhaqanka hadday ay wax taraayaan dalkan waa lagu soo duulay, iika naftarkooda hubkooda ha qaataan hadday run ay wadaan. Haddaysan ahayn ha ka aamusaano. Meesha Digil isma haasto siyaasad oo hoos laga dhe oo hoos looga jiro meesha laga hayaa. Maanta laguma soo dhiiran lahayn inay kax shiiqaal ama Digil Mirifle deegaanadii ay ka lahaayeen cagaf oo Baydhow yaray loo yaqaanay in cagaf la geliyo laguma soo dhiiran lahayn. Ceelasha biyaha maanta waa laysku horfadhiyaa, tan indhaha wada haayaan, dadka shahaadadooda ay wataan ee lagu soo dhiiranayo maanta wixii rabaan laga samaynayo. Aadan Madooba sheegay ninka Lafta Gareenna markoo afkiisa kala qaaday xaara jireen nimanka hadda saas samaynayo. Marka dadka meesha ku haayo waxaas inay waxaas ay kawaantoobaan baa amri lahaa ee iska aamusaan. Siyaasiyiinkan isbaacsanaayo anaga Aadan Madoow iyo atbaacdiisa dani nooma haayaan. Runtaa roo moogtahay, dani Digil iyo Mirifle ma haayaan, laakiin qofkii dan iyo Digil Mirifle haayo diidi mayno. Hadday gabar ka soo harta reer Hadama Sareeda, hadday madaxweyne Koonfur Galbeed ay ka naqato, Ilaahay xukunkaas gacanteeda guri waa Waa aaminaynaa, waa dhisan, waa raacaynaa. Aadan Sarsuur hadda waa raacaynaa, laakiin Aadan Madoow iyo qashinkoo wada iyo kan soo dirsaday iyo warna ka dhegaysaman, waa laysku baaba'aya. Waa duceehaynaa, soo habaartama odayaasha dhaqanka ee dhahaya oo hubka dhiga, halaha wada hadla. Maxaa lagu wada hadlaa? Nin gurigiisa la haysta, gabadhiisa la kufsanayo, maxaa laga hadlaa? Wax laga hadla ma yaalo meesha. Waa la kala calaf qaadaya. Daraad waa la kala calaf qaaday. Lafta Gareen waa ka carar, ama xum ha ku baxo ama samaan ha ku baxo, waa la kala calaf qaaday, duurkou aaday. Haddana waa la kala calaf qaadaya. Meesha waxa jaalan waa ognahay, cid joogta male Baydhabo, kulli waa laga dareeray. Habe xalay, habeen hore ugu dambeysay, mishaarka markuu 25-ka bisha ay maraysa, mishaarka markuu soo dhacay, qaybtood Xudur ay aadeenba. Waxaas Aadan Madow meesha ku haya cid rabta male. Ciidamadii Xudur ka soo jeeday Xudur aaday, way lugooyeen. Marka waxaan leenahay dadka duurka jooga dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda 3 bilood oo dhalata dhammaato roob lee da'ayay, hadda xoogaa roobka kala qaaday, xagaayga hadda xoogaa fiirfiiray oo dushooda ku dhammaaday. Wada hadal no, wada hadal ma jiro ilaa maa laga xaqiijiyo xaduudyadii ee sheegay ninka la dhahay hadda Lafta Gareen, intana xaramka, intana Banaadir Madiino, intana ee Hiiraan, intou sheegay, intana Johar intou sheegay, ilaa laga xaqiijiyo oo laga taga Baraawe oo laga furo dekedaha, ilaa laga furo bahasha la leeyahay saldhigyada ku yaala sideedda degmo ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qof Digil iyo Mirifla oo boqora ka naqdo, qofka loo dacwoonayo Digil iyo Mirifle naqdo, ka maxkamadda fadhiyana Digil iyo Mirifle naqdo, wax kuwaan wax ka dhegeysanaya male.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ku-xigeen ku dhawaaquu yidhi Aadan Madoobe, isagana kuma dhawaaqi karuu yidhi. Maxay ka dhigan tahay middaas?
Cabsi. Qof hadda saan loo kacsan yahay, saa madaxweyne ku-xigeen ugu dhawaaqi kara? Madaxweyne ma u jirba, hogaamiyiisa hogaamiye loogu oo hogaamiye ku-xigeen ma u dhawa, saa madaxweyne ku-xigeen ku rabaas. Hogaamiyaa jira, madaxweyne ku-xigeen ma jiro, madhina madaxweyne ma jirto ta dhahay. Hogaamiye ma lagu xijinayo. Marka hogaami haddii Xasan Sheekh hogaamiye ku-xigeen muxuu ka rabaa? Nimankan Biimaalaha le haddou oo Dhuqba Samaale iyo Garaafo Samaale iyo Dhillo Samaale haddou rabo, Biimaala oo sheeganayo isaa la siinaa, ha ku qanca micna. Maxaa adoo degma kula heen kii Garaafa Samaale kula ahaayo ee degma kula bee, maxaa u qanac, maxaa u qanac laada? Biimaal iranaha iranaha madhinay, Biimaalkiya xaq u leh, isaa degma kule meesha. Marka ikiyaa la siinaaye, ada ka aamus dhe. Marka maxaa ku juqjuqinay? Degmana kuma lihid, tuulo weynoo maanta tuulo heblaay la dhahayna kuma lihid. Marka maxaa ku waalay? Madaxweyne ku-xigeenaa sheegay haddiinan nalaga siinin eelada degan Jowhar ilaa Jalalaqsi ilaa Buulo Burde yah degan, hataa nimankaan la leeyahay hadda Makane sirta waxaa la helay, Makane Cumar iyo Gabaabe Cumarna la dhaho. Makanahan degan Hiiraan waa Gabaabeynay la dhasheen, waa Makane Cumar, waa Gabaabeyn Cumar. Markas haddiinan la siinin madaxweyne ku-xigeen reerka Jowhar eele iyo Makane iyo Buulo Burdi waxa degan iyo Jalalaqsi, haddii madaxweyne ku-xigeen la siinin, ikana wax la sii maayo. Idriis Abdikhtarna wuu dhawaaqay, waxau dhahay haddii eylal madaxweyne ku-xigeen la siinin oo sagaal ah, iyakana wax laga sii maayo meeshaan. Sax waxa waaye, qofka wax baa laga bedeshtaa, laakiin ina waxaygii la qaadata. Hadda xildhibaan Galmudug ay dhaafisay, anoo taagana waxaa leedahay hebel baa leh, hebelna ma kula degnaba, ma degnaba meesha. Wax ay sheegaya sacdii firimbiya usoo qorqortay. Hadday wax hadda maanta shalay Gaalkacyo aan ku arkayna baraha bulshada oo Digil Mirifle oo meesha degan, Carab Saalaxta oo sheegaya ma dhamo saddex meelood migii loo dhaha haddaa ma meel ma dhamo. Asaa haddana waxaa leedahay madaxweyne halkii xildhibaan lagaa bedeshtayo oo hebelka Cabdicaruush lagu bedeshtay waxaa siisay Carab Saalax. Haddana waxay leedahay madaxweyne ku-xigeenisi ma kaa baqaya? May ma awood badan tahay. Marka Soomaalinimada iyo waxa la heerinaya laga tegaya, caloosha layska dooxaa sida oo wax ku wadana. Ilaahay hanoo hirgeliyo, burburkana gacantiisa Allah ku burburiyo. Markaan la kala baqi maayo. 91-dii iyo wixii ahaa dadka hub aqoon uma laheen, wixii waa laga soo gudbay. Dadkii la duufsan jiray oo horgalo ahaa jiray, ciidamo ahaa jireen, maanta ma naqanaayaan, duurkay wada aadeen oo dadka dhammaantiis qadiyada wada gashay. Barahan bulshada wax badan baa dadka caawiyey. Marka waxaa dhici doonta huutuu iyo tuutsuu iyo 7 jirka iyo 6 jirka caloosh in layska baxsado biidni Illahi baarik, hadduu sida uu ku wada wax noqdaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramay. Sida uu u dhigay Mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, dadka Digil Mirifle inay soo jeesteen aad moodaa markaan indhahoodu in buunbuunka uu yahay. Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, salaamullaahi calaykum, idaacadda kusoo dhow.